Aroortuuban dhegeystayaal, mar kale halka aad nagala socotaanna waa laanta afka Soomaaliga ee VOA oo idinkaga imaaneysa Washington. Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa waxaa ka jira nin sheegtay inuu dadka kala talinayo xumaha, balse ay bulshada iyo hoggaanka muslimiinta, khaasatan Soomaalidu, u arkaan khatar hor leh oo soo food saartay Soomaalida. Cabdulrashiid waa 22 jir caddaana oo ay u dhaxdo gabar Soomaaliyeed, waxaana uu isaga oo lebis gaara oo muujinaya calaamadda sheegashadiisa la xiriirta uu ku wareegayaa xaafadda Cedar ee ay Soomaalidu ku badan tahay. Cabdirashiid ayaa sidoo kale la sheegay inuu ciwaan ka dhigtay masjidka Imaamu Shaafici ee isla xaafaddaasi, isagoo aan idinka haysan maamulka, waxna aan ogeysiinin. Imaamka maamulka Masjid Shaafici ayaan la xiriiray, Doctor Cabdiqani, aniga oo ugu horreyn weydiiyey bal inuu warbixin arrintaa naga siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, horta inankan anigu masaajidka noogu yimi maalin maalmaha ka mid ah. Intaanu i imaan buu isoo wacay. Waxaan kula ballamay masaajidka xilli duhra. Waxaan wada fadhiisanay xafiiska masaajidka. Wuxuu iisoo bandhigay inuu wato organization, organizationkaas oo magaciisu yahay General Presidency of the Religious Affairs and Welfare of the Ummah. Organizationkaasna waxa uu yani rabaa inuu ku qabto inuu u sameeyo bulshada muslimiinta ah oo deegaankan degan, maadaama xaafadda masaajidka ku yaalo oo sida ay dadka muslimiinta aada ugu tira badan yihiin, inuu u sameeyo security ilaaliya. Marka waan weydiiyey run maxaa yani looga baahan yahay securityga, maadaama meesha aanu degan nahay meel walba camera ku xiran tahay, securityga guryahan dhaadheer oo loo yaqaan Riverside ay meel walba taagan yihiin. Wuxuu ii sheegay waxaan u baahannahay waa yani security oo Islamic ah. Hadda ka hor maruu jooga Atlanta, Georgia, ayuu wuxuu isku dayay, suu ii sheegay, inuu sameeyo wax loo yaqaano Islamic police, laakiin statekaas ay u diideen. Markuu soo guuray kabacdina uu damcay inuu inta ka sameeyo security oo Islamic ah. Marka maalintii anugu runtii talooyin baan usoo jeediyey arrimaha noocaas oo kale hadday adag tahay in la sameeyo. Waxa uu iisoo bandhigay marka organizationkiisa waxyaalo qaban doono ay u weyn tahay securitygaas iyo dadka muslimiinta la shaqayntooda. Waxaan weydiiyey bal inuu tuso organizationka loogadiisa. Loogada organizationka markuu soo bixiyey loogada, kolley waa aragtay mamale sawirkiisa uu tuutaha uu qabo, garabka waxaa kaga yaala loogada organizationka, waa calanka badanaaba isticmaalaan ururo kamida ururada muslimiinta ay ama caalamka jooga. Waan weydiiyey calankan runtii waddankaanu joogno inaan laga ogolayn, arrintaas iyadaahi see kula muuqataa? Runtii wuxuu ii sheegay inuu muslim yahay oo rabo inuu danta diinta muslimiinta uu maaragtay ku dhaqmaayo, kor u qaadayo. Marka anigu intaas baanu isku ogeyn.
Waa tahay. Marka haddii intaas aad isku ogeydeen oo sidaa aad isugu waranteen, goormee ayaad ka war heshay in uu arrintani ku dhaqaaqay iyo weliba waxyaabaha tallaabooyinka ee uu qaado samaynayo?
Runtii anuu safar baan galay oo waxaan aaday cumraan aaday. Intaan cumrada ka maqnaaba waxay soo wacay walaalaha masaajidka jooga oo ka shaqeeya, waxaana ii sheegeen inuu maaragtay nin isticmaalay adresskii masaajidka, isagoo oo u isticmaalaya inuu yahay headquarterka ama rugta laga xukumo ururkiisa. Waxaan la hadlay ragga jooga masaajidka inay la xiriiraan yani sida booliiskii wax lamid ah. Mar alla markaan soo degay airportka meesha loo yaqaan Chicago ku ahaa transit, ayaa waxaa taleefankayga furay ba aad waxa iisoo wacay idaacadaha Star Tribuneka qola loo yaqaano, Foxka qola loo yaqaano, FP ga qola loo yaqaano, oo i weydiinaya arrin. Runtii dee xilligaas ana xilli waxay ahayd information badan ahayn, intii aan ka ogaa baan sheegay. Xilligaas baa marka aan soo galay ba waxaa lai sheegay yani inuu maaragtay aada loo raadinayo isaga.
Muxuu samaynayay marka laga tago inuu rabitaankiisa adiga kula wadaagay, masaajidkana uu adress ka dhigtay? Waxyaabaha uu ku dhaqmayey oo ilaa hadda uu ku dhaqaaqay maxaa ka mid ah?
De kolley journalka waxyaa badan bay kusoo qoreen, lakin anu intaan ka ogaa ogaanshahayga, anu waxay igala hadlay securityga, arrimaha la xiriira ama in la sameeyo dad waardiya dadka muslimiinta ah. Weliba markaan ku yidhi mataqaana maxaa looga baahan yahay, wuxuu igu leeyahay haweenku habeenkii bay soo degaan, gabadhaha badanaaba, yani waxaa loo baahan yahay qof raaco oo marka wax soo gadanayaan iyo waardiya. Laakiin markaad journalka fiirisay waxyaalo badan oo sida in shareeca lagu xukumo deegaankan oo xukun kale aan ka shaqaynayn iyo waxyaala noocaas ba aad uga hadleen.
Waxaa inkastoo aad sheegtay inaad safar ku maqlayd, waxaa la sheegayaa in hoggaanka muslimiinta ay isu yimaadeen oo arrintaa ay ka jawaabeen, ayna caddeeyeen inuusan ninkan islaamkana matelin, sharci darrana ay tahay waxa uu samaynayo. Arrintaa maxaad nagala wadaagi kartaa?
Deegaanka runtii dhowr masaajid baa ku yaala. Waxaa kaloo jira organizationka loo yaqaan oo had iyo goor u istaaga arrimaha dadka muslimiinta ahi, maadaama waayadan dambe xoogaa dadka muslimiinta pressure badan u saarnaa ama dhib badan ay la kulmaayeen. Waxaa laga soo saaray marka ama lagu heshiiyey in maaragtay waraaq loo diro yani hay'adaha amniga, taasoo lagu cadaynayo in maaragtay Yani aanu ahayn nin la xiriira ama ka tirsan masaajidada. Runtii waxaasaa loo leeyahay, wax kale maaha, waa nin muslimo weeyaan oo walaala weeyaan. Qofku masaajidka inuu ku tukado waa lax la yaqaan, lakin hore looma aqoon oo markaasaba nagu horeysay oo nagu cusbaa. Waxaa kaloo intaas sii dheer, de pressure badanna waa jiray oo deegaanka yani ka jira dadka. Marka waxaa laga yaabaa qofka shareeca Islam iyo mataqaana xukunkeeda ama boolice, Islamic police sameynteeda xilligan maantay lagu jiro, qofka lasoo bandhiga ama calanka gaarka oo madow qofka haysta, badanaaba waxaa loo fiirinaya inuu yahay laba mid: inuu yahay qof xoogaa madaxa ka xanuunsan inuu yahay, ama qof dowladda la shaqeeya inuu yahay. Marka shakiyo badan noocaasa badan baa jira, walaalo. Marka waxay sameeyen, waraaq baa lasoo saaray. Waraaqda waxaa loo diray marka booliiska iyo hay'ada amniga, lagu cadaynayo inuusan maaragtay masaajidada uusan matelin isagu.
Kaasina waxa uu ahaa imaamka Masjidul Imaam Shaafici, Doctor Cabdiqani oo loo yaqaan Sheekh Khardaawi, oo iiga warramayey nin dhalinyaro ah oo sheegtay in shareecada Islaamka lagu maamulo dariiqada xaafadda Cedar ee magaalada Minneapolis.
Dhanka kale haddaba imahaasi si aan wax badan uga helno waxaan la xiriirnay Khadra Cabdilaahi oo ah orida Cabdilrashiid, islamarkaasina la qabta qorshahaas, sida ay inoogu sheegtay in dadka xumaha laga waaniyo, islamarkaasina gaashaanku waxay u duruurtay eedeymaha loo soo jeedinayo. Khadra ayaa waxay u warantay waryahayga Jaamac Buulle Jaamac, waxaana ugu horreyn ay ka hadlaysaa sida ay isku barteen seegeeda Cabdilrashiid.
Cabdulrashiid waxaan ku bartay, wiilkan wuxuu ahaa maadaa uu qof islaama ahaa, wiilal baan ku bartay Soomaaliya oo Facebook aan friend ku ahayn oo walaalahay ah baan ku bartay. Isaguna wiilashaas yaqaanay. Waa maqlay sheeko kaloo laleeyahay oo Facebook bay iska barteen. May wiina inamo aniga walaalahay ah oo Soomaaliyeed oon Soomaali wadaagno oo aan Facebook friend ku ahayn ayuu friend la ahaa. Bes meeshaasuu ka arkay pictureka, markaasuu dhahay gabadhaan halay baro. Saasaan ku bartay.
Waxaad warbixin naga siisaa arrintan ka taagan xaafadda Cedar ee Minneapolis, idaacaduhuna ay qorayaan in Islamic police laga sameeyey ama boolis sharciga shareecada dadka ku dhaqayo, sida la sheegayna uu odagaagu maamulo ka yahay.
Okay, horta ma shareecada dadku say u yaqaanaan anigu waa ku wareeray, Naader, mase shareecadu siday tahay? Shareecada haddaan ku iraado iska daa khamrigu waa xaaraan, waa shareeco. Haddaan faraxalka ku dhaho sidaan si qurux badan oo sidaan baa faraxa diinteenu qabta ha loo faraxasho, oon faraxalkayga anigu wanaajiyo, for example markaan iska soo qaado, waa shareeco. Musqushaan galay, haddaan iska hagaajiyo nijaasada, waa shareeco. Okay, haddaan hooyii aabba isdagaalsan arko aan iraado diintu ma qabto inaa odagaaga asaan u harasin garaysan mise xaaskaaga asaan u gashin mise ilmahaaga asaan samaysid, waa shareeco.
Marka waxaad leedahay arrintaasi way jirtaa.
Gacmaha laga jaro miya?
Arrintaasi waxaad leedahay way jirtaa, laakiin siday dadku u qaadanayaan maaha. Marka shareecada aad
Billahi iyo tallaahi waan kugu dhaaranaa weliba.
Marka waxaad noo sheegtaa marka adinku sida aad u shaqaysaan, maxaad qabataan?
Anagu waxaanu ognahay communitygan dhex degannahay, baahida la qabaanu ognahay. Waxaanu samaynay inaanu maxanaha youthka wixii aanu ka gaarna wax kala hadallo andaanu saan saan saan. Haddaan aragno hooyo iyo aabe aan isku fiicnayn, inaan dhahno saan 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 saana qurux badan. Waxa anagu kolley wax intaa dhaafsiisan, gabar ah for example aan xijaabkeedu qurux badnayn, xijaabka aayaddaas kaas kaas saasay inoo fartay, saas aanu u dhaqamano. Annagu cidna ma baabargareyno ninka. Marka communitygana keliyana maahan, every community, Christian community, Jewish community, Somali community, Arab community, qofkaan anagu aragno waanu gaarsiinaa, special dadka homelesska.
Waa tahay. Marka yaa idin weheliyo adiga iyo odagaaga?
Wallaahi walaalo, runta markaan ka hadlo, annaga haddaan ku dhaho way jiraan dad oo hooyo fiican oo kale ama wiil fiican oo kale oo wixii fahmayo oo kale inaan kala tashano waa dhici kartaa, laakiin qof annagana weheliyo ma kuu sheegi karo. Group baa la sameeyaa, nolol waa maqlayaa propagandada, waxa waa propagando.
Waxaa jira in journaalka Star Tribuneka lagu soo qoray in uu odagaagu hogaaminayo nidaam loogu talagalay in shareecada lagu fuliyo asaga oo labisan. Marka waxaad leedahay ma labisano, hawshaa ma qabano, dadka un baan waaninaa oo keliya.
Labiska lagu sheegayo waan arkay, dharka cagaarkaas soo maaha walaal, calanku ku sawiran yahay. Dharkaas maadaa uu samaynayey uu yidhaahdo waxaan sameynaya, weliba anigu markii warsa titleka waxaan ku dhahay dadkaan waxaa laga yaabaa inay qalad wuxu fahmaane, shareecadan ka bedel oo si kale magac kale u bixi. Mayuu igu dhahay.
Aniga qof Islaam ahaan ahay. Kristiyaanku way leeyihiin shareecadooda. Shareeco marka lagu leeyahayna waa wixii adigu religionkaaga basekiisa ah. Yuhuudda sidoo kale, that's true, wuu iiga saxan yahay. Waxa marka lagu sheegay wuu ku labisan yahay, yes, waan arkay.
Marka waxaad nooga warantaa, Khadra, xaaladda magaalada Minneapolis, khaasatan xaafadda degantihiin Cedar. Boolis iyo nidaam ayaa ka jira, see isula shaqaynayaan inaad adinkuna dhinac ka wadaan arrimaha nabadgelyada iyo waaninta dadka, sharcigii iyo adinkana aad isu waafaqaysaan?
Walaale, anagu sharci kumaanaa xadgudbin. Sharciga anagu ogolaashaan ka haysanaa dawladda. Maxay ahayd, waddankaana dawladdu ayadaa sharciga gacanta ku haysta, ayadaana koontaroosha. FBI da looma sheego shaqadooda, waa og yihiin wixii waddanka ka jira. Dawladdu sidoo kale. Annagu nina bother kuma hayno, nina shareeco iyo muxuu ahaa arrimaha meesha laga sheekaynayo annaga, wallaahi xaraam caleeg.
Eedaha laydiin soo jeedinaya waxaa ka mid ah in aad masaajidka Shaafici aad ka dhigateen address inuu idin yahay iyadoo aadna ogolaasho ka haysan maamulka, iyo in aad ilmaha iyo dadka qaarkood aad kula talisaan inay sharciga ka hor yimaadaan. Marka arrintaas maxaad ka leedahay?
Waa been walaalo, waa taas waa propaganda. Haddaan kuleeyahay waa propaganda. Sharci waxaa ku saaray masaajidada. Masaajidka waan ogahay, masaajidadana waa weyn. Aniga Soomaali waa dad xun ma dhahayo, laakiin dad baa ku qaraabanaya magacooda. Mana ahan saasna, cadaalad ma ahan. Ninkan marka laleeyahay waan maqlay xataa in waan arkay la dhahayo saddexda lagu leeyahay oo bax bax ka gur Minneapolis. Only Soomaali ma lahan, United States baa iskale. Waa midda labaade, anoon marka taas si cidna kusoo xadgudbaynin.
Khadra, ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, magaalada Minneapolis khaasatan iyo guud ahaan dalkan Maraykanka, dhalinyarada Soomaaliyeed iyo jaaliyaddaba waxaa saarnaa culays la xiriira safarro dhalinyaro u baxay ee dagaalada ka socda Syria iyo Ciraaq iyo dabagal lagu wado dhalinyarada Soomaaliyeed. Ma is leedahay barnaamijka aad adiga iyo odagaaga wadaan in ay dhibaato horle usoo jiidaysa Soomaalida mar kale?
Maya, maya, anagu waan kala hadalay dawladda waddankan. Walaale, adna ruleka waa taqaanaa, anaguna waynu naqaanaa. Waddanku rule buu leeyahay, kadambeyn buu leeyahay.
Khadra.